Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay arkaantii guurka, waa shan: waa zawjun wa zawjatun, waliyun, shaahidaani, wasiiqatun. Waxaynu ku dhex jirnay siiqada, hadalka uu guurigu ku guntamayo, guurintii iyo aqbalitaankiia. Wuxu uhi wayasixu u ansaxayaa taqadumu lafdi zawji, ka wax guursanaya ereygiisa horeyntiisu, cala alwaliya, calaa lafdi alwaliy, ka gabadha guurinaya bixinaya ereygiisa iyo dhawaaqiisa uu ka horeeyo. Wuxuu yihi tasawajtuhaa, waan guursaday, ama nakaxtuhaa buu ihi. Markaasaa weligu uhi zawajtuka, waa kuu guray, ankaxtuka, ama waa kuu nikaaxiyey. Markaa shardi ma aha inuu iijaabku horeeyo, qabuulkuna u dambeeyo. Haddii qabuulka la horeysiiyo maqsuudkii waa xaasilaya, haddii iijaabka la horeysiiyo qabuulku dambeeyana maqsuudku waa xaasilaya. Inuu ninkani gabadhan guursaday kana u guuriyey ayuunbaa la rabaa. Laakiin ereyga qabiltu la idhaahdo haddii qabuulku uu ku yimaado kama horeyn karo iijaabka, oo ma odhan karo qabiltu iyadoo waxba aanay horeyn. Maxaad aqbashay? Wax lagugu soo wajahay baan jirinba oo aad tidhaahdo waan aqbalay ama waan diiday. Oo qabiltu waxay keensanaysaa maqbuulan mutaqadiman caleyh, wax la aqbalo dee qofka lagu soo wajahay oo ka horreeyey. Marka hadduu qabiltu idhaahdo kii guursanayey iyadoo weli weliga aanu hadalo, intaa dabeed weligu uu idhaahdo zawajtuka ama ankaxtuka, ma ansaxaysa iyadu. Walaa yasixu ansixi maayo ila bilafdi taswiiji, ereyga guurin mooyane wax kale ku ansixi maayo, aw linkaax ama nikaaxin khaasatan, labadaasumuu ku ansaxaya. Cinda shaaficiya wakadalika cinda alxanaabila. Sababtuna waxa weyan waayo nikaaxu waa nooc min alcibaadaat bay leeyihin, waa nooc cibaadaha baa ku jirta. Adkaarta markaa cibaadaadka ku jirtana la yskama samaysan kara ee shaarica laga qaata. Qur'aankuna labada erey ayuunbuu sheegay oo qura, fankixuuna biidni ahlihina wankixu layaama, iyo ereyga taswiijka Ilahi subxana wa tacaala uu yihi falama qadaa zaydu minha waطra zawajnaakaha. Waaye marka waxaa waajib idhahdeen inaan labadaa waxaan ahayn aan guur lagu guntin oo guntintiisa aan lagu xidhin, tacabudan waxtiyaatan, cibaadaysi awgii iyo dadaal arrintaasi loo dadaalayo. Qur-aanka iyo sunnaatoona kuma soo aroorin bay yidhaahdeen erey kaloo caqdu nikaax loo isticmaalay. Rasuulkuna alayh isalatu salam wuxu uhi ittaqu llaha fi nisa fainakum akhadtumuhuna biamaanati illah istaxlaltum furuujahuna bikalimatihi. Marka kelmaddaasina waa kelmadda qur-aanka lagu sheegay oo inkaaxa iyo taswiijka. Haddii la idhaahdo waan kaa iibiyey inantii, waan ku mulki siiyey, waxaa kuma ansaxaysa bay idhahdeen. Aimo kale waxay leeyihiin maya, bikuli maa dalla caleyh, eri kasta oo tusiya waa ku guntamaya nikaaxu. Qaarkood shuruud bay raaciyeen sida in meherkii la sheego, qaarkoodna xataa shuruuddaa may raacin, waxay leeyihin dee cuquuddu ka mid yahay, cuquudduna tacabudi ma aha, nikaaxuna sidiisa cibaado uma aha, waxyaabo la soo gudboonaada ayuu cibaado ku noqdaa, se biniyat imtithaal iyo niyat taqarub iyo waxyaabaha noocaas inuu u guursado. Hadduu yahay qofku qof hadlayo weeye, lakin hadduu yahay qof akhrasa oo.
Oo hadalku uu ka xidhan yahay yancaqidu nikaaxuhu bilishaarati almufhima, tilmaanta fahamsiineysa iijaabkii ama qabuulkii guurkiisu waa ku guntamaya. Wayasixu waa ansaxayaa bu uhi bilcajamiyati buu ku ansaxaya, afkaan carabiga ahayn fil asaxi, laa bikinaayatin maldah kuma ansaxayo qatcan si go-an, bimacnaa bilaa khilaaf. Marka shardi maaha in af carabi lagu hadlayo sidaa asax ah, macnaha ayuun baa la eegaya, macnahana luqadaha kaleba way gudayaan. Marka maxaa shardiya un an yaatiya bima yacuduhu ahlu tilka lugati sariixan fi lugatihim, inuu luqada ereyo kamida uu isticmaalo oo guurka ku cad. Muqaabilos wuxuu leeyahay maya, waa sida qira'at lqur'aan iyo adkaarta tawqiifigaayo carabi waxaan ahayn ku ansixi maayo. Isagoo awooda inuu yidhaahdo zawajtuka ama ankaxtuka, hadduu u leexdo erey kale sida malagtuka iyo bictuka iyo wixii lamida, ma ansaxaysa bay yidhahdeen. Weji saddexaad wuxuu leeyahay haddaanu carabida garanahayn buu afafka kale ku ansaxaya, haddii kala sameeya sida takbiirta salaada lagu xidho, hadduu af carabi ku garanayo af carabi waxaanayn ku ansixi mayso, haddii kalena afafka kale macnaheeda waa ku sheegi karaa. Laa bikinaayatin qatcan, kinaayo kuma ansaxayo erey bimacnaa guuri, guursasho ama guurin iyo macno kale labadaba aqbali karaa kinaayada looga jeedo, ee maa yaxtamilu taswiija walinkaaxa wa qabuula dalika wa gayra dalika, kinaayadu waa taas. Waayo kinaayada waxaa laga maarmaan oo ah niyo. Meeshana markhaatiyaal baa la rabaa inay maqlayaan meeshan inuu guur ka dhacay si ay markhaati ka noqdaan. Niyaduna wax qalbiga ku jiro wax la daalacan kara maaha. Marka erey cad oo markhaatiyaashaasi hadhow tole ay furaan waa in guurkii loo isticmaalo. Ereyga qatcan muxarar kuma yaal waa ziyaadaadka minhaajka, waana ziyaada saxiixa. Nihaayat lmatlabka ayaa khilaaf sheegay, xikaayadiisaasina waa xikaaya waahiya aada u daciif oo laa yactadu biha oon la tirsanahayn. Waayo mar haddii la hi kinaayo ku ansixi maayo, kitaabana ku ansixi maayo, iyadoon la wada hadal haddii laysu qoro un. Warqad baad u qortay ama email baad u dirto aad tiri inantaada heblaaye ii guuri, isla warqad buu kugu soo jawaabay, uu kusoo qoray waa kuu guuriyey, ma ansaxayo nikaaxaasi. Waayo kitaabadu wixii la qoraa kitaab ahaanba sariixa u ahaadee, laakiin xukunkiisu waa xukm lkinaaya wey. Waxaa dhici karta qofku inuu iska fayganayo sooma, khad uu iska baranayo, yaa fulan yaa fulan tuu rabaa sida loo qoray inuu barto, zawijnii zawijnidaasuu rabaa, uu fayganaya ninku, bintaka fulanata magaceeduu sheegay, waa iska fayganayay, guuriba uma niyeysan. Kan kalena isagoo faygar fiican buu tiisii ku hoos qoray, zawajtuka binti Faatima. Marka wax kale loo isticmaali kara weeye kitaabadu. Marka niya lagama maarmaan oo ah, niyadiina wax la daalacan kara maaha. Wuxu uhi walow qaala hadduu idhaahdo zawajtuka waan kuu guuriyey, yaani dee bintii fulana mawliyatii fulana, faqaala uha qabiltu waan aqbalay, lam yancaqid ma guntamayo annikaaxu cala lmadhabi, yaani qabiltu nikaaxahaa ama qabiltu taswiijahaa mu odhan, qabiltu oo qura ayuu yidhi. Waayo dee waxaa la rabaa labadaa erey midkood, zawaaj iyo nikaax, in iijaabki iyo qabuulkaba laga helo. Hadda iijaabkii waa ku jiraa, zawajtuka waa ka yidhi, laakiin qabuulkii nikaax iyo zawaaj midna ma sheegin. Waxaa laga maarmaana labadaa erey midkood inuu si cad u sheego.
Muqaabilku wuxuu leeyahay waa ansaxayaa, oo markanuu yihi qabiltu muxuu aqbalay lama odhan karo, wuxuu aqbalay de waa wixii lagula hadlay oo yansarif ilaa maa awjabahu lwaliyu, ila waa jawaabe. Wuxuu aqbalay de waa wixii loo sheegay, waxaa loo sheegayna muxuu waan kuu guuriyey, waan kuu nikaaxiyey. Bayca marka la joogo iyadoo khilaaf kama taagna inuu beycu saa ku ansaxayo. Bictuka beyti bialfin buu ihi, wuxuu ugu jawaabay qabiltu, wuu ansaxaya. Marka wejigan labaad isagu wuxuu leeyahay beyca iyo nikaaxu waa isku mid, oo sida beycu ugu ansaxayo qabuulka wuxuu aqbalay aanu caddayn ayuu nikaaxuna ugu ansaxaya. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay labada farqi baa udhaxeeya. Dhinac isku mid bay ka yihiinoo labaduba dee waa kinaayo, qabiltudu waxay ixtimaashaa guurkii lagula hadlay loo sheegay inuu aqbalay iyo in wax kala aqbalay, sida qabiltuda baycuba labadaa u ixtimaasho. Marka laakiin baycu kinaayaadka wuu ku ansaxa, laakiin nikaaxu kuma ansaxo kinaayo, halkaasi ku kala duwan yihin. Nikaaxu laa yancaqidu bilkinaaya bikhilaaf ilbayc. Waxaa kaloo la yihi bilmanci qatcan bilaa khilaaf qabiltudaa kuma ansaxayo, qiila bisixati qatcan oo duruqdii dee. Hadduu idhaahdo qabiltuhaa aw qabiltu taswiija, oo gabadhii aanu u idaafayn taswiijahaa aanu odrhan ama aanu ishaarin, iyadoo lafteeda khilaaf baa ku jira, laakiin sida saxda wuu ansaxaya. Walow qaala hadduu idhahdo zawijnii ii guuri heblaayo, faqaala zawajtuka waan kuu guuriyey, aw qaala alweliyu ama weligu idhaahdo tasawajha guurso, faqala idhahdo tasawajtu waa guursaday, saxa waa ansaxayaa. Walaa yasixu ansixi maayo buuhi tacliiquhu. Shuruuddii dee siiqada ayuu halkan tirinaya inaanay mucallaqa noqon oo inagii sheegnay. Nikaaxii in la tacliiqiyo wax lagu xidhaa ma ansaxayo, sida beyca iyo waxyaabaha kale wax la kala bedelanayo, ila nikaaxu waa caqdu mucaawada, waxbaa la kala bedelanaya, bal isagaa usii mudan markuu mucallaq yahay wax lagu xidho inaanu ansixin. Waxa lagu xidhay macluum ha noqde ama majhuul ha noqde. Taasuu ka farciyo wuxu uhi walow bushira haddii loogu bushaareeyo nin biwaladin ilmo u dhashay ayaa loogu bushaareeyey, xaaskaagii ilmay dhashay baa way umushay. Faqaala wuxu uhi in kaana hadduu yahay ilmahaasi unthaa mid dhadig, faqad zawajtukaha hebelow waan kuu guuriyey. Aw qaala ama uu idhaahdo in kaana hadday tahay bintii inantaydii tulliqat mid la furay, oo inan marka hore dee nin lahayd, inantaydii ninka lahayd haddii la furay, wactadat oo ciddo dhammaysatay, faqad zawajtuka waan kuu guuriyey. Falmadhabu madhabku butlaanuhu nikaaxaas waa inuu baatil yahay, waayo xataa haddii arrintu ay sidaa u dhacdo oo wixii u dhashay inanuu noqdo, ta dambena inantiisi ay noqoto mid la furay oo markuu hadalkaa ku hadlayo furnayd oo ciddadiina dhamaysatay, dee tacliiq baa ku jira. Tacliiquna marka cuquudda la joogo, gaar ahaan cuquud almucaawada, siiqada wuu fasahaadiyaa. Dariiqada labaad waxay leedahay wajhaani baa ku jira, oo waxay la mid tahay qofkii iibiyey maalkii aabbihii isagoo u malaynaya inuu aabbihii nool yihi, dabeetana ay caddaatay markuu maalkaa iibinaya aabihii inuu mootanaaba oo maalku dhaxalkiisii u ahaa. Marka waxaa la odhan karaa oo siday ku suurtoobaysaa inantiisan la furay ee ciddo tirsatay inuu iska guuriyo, ile waaba thayibe, miyuu guurin karaa taas? Waxay dhahdeen waa hadday waalan tahay wey, hadday majnuuno tahay, ama ay marka hore idan siisay oo tiri aabba ninkii waa ishaynaaye, hadduu i furo markaan ciddo dhamaysto ninkaad doonto waad ii guurin kartaa. Idan musbaqa buu haystay, ogolaansho horreeyey buu haystay.
Walaa tawqiituna ansixi maayo in la waktiyeeyo oo wakti loo yeelo nikaaxi oo muddo loo yeelo aan la garanahayn, sida inuu yidhaahdo zawajtuka binti fulana ilaa an yaqduma zaydun, ilaa Zayd uu imanayo, muddadaasi xaas ku ahaanaysa, ama muddo macluuma oo la isla garanayo, zawajtuka binti fulana ilaa hilaali shahri Ramadaan, ilaa bisha Ramadaan ay bilaanayso. Oo nikaaxa muaqadka ahi waa nikaaxu lmutca, waa nikaax muaqata. Waxaana mutca loo yidhi leanna ujeeddada laga leeyahay dhaqan iyo waxaa maaha, iyo reer ninkan inuu samaystay iyo waa mujarad iyo inuu ubad helay iyo waa mujarad tamatuc, inuu maalmo xoogay raaxaysta ayuunbuu doonaya. Nikaaxulmutcana ma ansaxayo ee nabigaa nahiyey, xadiidka Ibn Cumar annabiya naha. Nacam, axaadiis badan baa kuso aroortay, xadiidu Cali iyo axaadiis saxaabe kale ay wariyeen ilaa yowm alqiyaama inuu nebigu taxriimiyey, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey. Maraaxil bay dee soo martay oo xalaal bay ahayd, waa la xaaraantimeeyey, haddana waa la xalaaleeyey, haddana waa la xaaraantimeeyey lilabad. Shaaficina wuxu uhi arrin sidaasoo kale ah oo naski uu laba jeer galay ma arag, laakiin arrimaha lamidka waxaa ka mid ah luxuumu xumri alahliya, dameeraha dabjoogtaa hilibkooda. Walaa nikaaxu shikaarina ansixi maayo, nikaaxu shikaarna ansixi maayo. Wahuwa nikaaxu shikaarku qowluhu weeyaan uhaa zawajtuka, waan kuu guuriyey gabadha aan weliga u ahay, calaa an tuzawijanii, waxaan kuugu guuriyey inaad adna ii guuriso bintaka, inantaada. Inantu waa tusaale una dee mawliyataka, gabadha aad weliga u tahay un baa loo jeeda. Wa budcu kuli waaxidatin, mid kasta xubinkeeduna sadaaqu lukhraa, ta kale meherkeedii weeyi. Fayaqbalu, wuu aqbalayaa, fahuwa isaguna yaqbalu, waa aqbalaya, waa yeelay buu leeyahy. Oo gabadhan weliga way baan kuu guuriyey, waxaanan kuugu guuriyey adna inaad ii guuriso taad weliga u tahay. Mid walbana xubinteedaa ta kale meherkeedii ah. Gabadha xubinteedaan ayaan gabadhaada meher u siiyey. Kacu shikaar waxaa la yidhi waxaa laga soo qaatay min shakara almakaan, bimacnaa khala ah, wuu madhnaaday. Waxaana shikaar likhuluwihi can isadaaq, meher buu ka marhayay labadii dumara, midna meher male, gabadhii baa meher loo bixiyey. Waxaa kaloo la yidhi maye, waxa uu ka yimi shakara alkalbu, wa idaa rafaca rijlahu cinda tabawul, aygii lugtiisu kor u qaaday markuu kaajayuu sidaas sameeya, mid macluuma. Marka dee ninkani gabadhaa uu meherkeedii gabadha kale ka dhigay, dee lugteedii meelaha kor buu qaadi doonaa. Waayo nabigaa nahiyey sida saxiixin ku taala can Ibni Cumar annabiya naha can ishikaar. Marka dee nahyigaasina butlaan buu keensanay, waa batil. Tafsiirkanna waxaa la yidhi waa tafsiirkii Ibnu Cumar, waa tafsiirkii Naaficna waa la yidhi. Marka kolley iyagaa xadiidka warinaya oo ciddee uga aqoon badin ma jirto. Maxaa loo diiday nikaaxa? Fiihi tashriik fi lbudci, budcigii ama xubintii gabadha ayaa laba arrimood lagu kulmiyey, laba arrimood lagu wadaajiyey. Labada arrimood waa maxay? Mawridu caqdi nikaax baa laga dhigay, halka caqdu nikaaxaasi uu ku aroorayo, maxalu caqdi nikaax. Waxaa kaloo laga dhigay sadaaq, meher. Isla markaa gabadhii nin baa la siiyey, loo guuriyey, isla markaana gabadh kale meherkeedii baa laga dhigay, iyada xubinteeda ayaa gabadh kale meherkeedii laga dhigay. Marka labada arrimood baa la wadaajiyey. Marka maxay shabahday? Sidii gabadh loo guuriyey laba nin, taswiiju waaxidatin min ithnain, gabadha ninkana loo guuriyey ko, laba, gabadh nin kale uu guursadayna iyadaa meherkeedii laga dhigay, oo gabadhu marna meher baa loo bixiyey, marna nin baa loo guuriyey. Marka in laba nin loo guuriyo kale ayay ka dhigantay.
Fain lam yajcal ilbudca, haddaanu ka yeelin gabadha xubinteeda, haddaanu ka yeelin sadaaqan meher, falasaxu, wejiga asaxi asixatu wey, waa inuu ansaxayo. Oo wuxuu ihi waxaan kuu guuriyey gabadha weligaanu ahay, waxaana shardiga aadna inaad ii guuriso ta weligaadu tahay, laakiin mid waliba meherkeedii way leedahay oo midna ta kale meher u noqon mayso. Markaa taas iyadu waa ansaxaysaa. Bui zawajtuka binti calaa an tuzawijani bintaka, inantaydan kuu guuriyey, waxaase shardi aadna inantaada inaad ii guuriso. Lakiin maxaa ka maqan arrintii ahayd mid waliba ta kale ayay meher u tahay? Waayo ma jiro dee tashriik fi lbudcigi, imika caqdiguunbaa ku dhacaye budcigeedu maxaa lagu noqdaye, meher hadda looma bixin. Arrinka qura meesha ku jira waa shartu caqdin fii caqdin, caqdi baa caqdi shardi looga dhigay, oo inuu gabadhaa u guuriyo wuxuu shardi uga dhigay inuu isna tiisa u guuriyo. Wadalika laa yufsidu nikaax, in nikaax kale shardi looga dhigaa nikaaxa ma fasahaadiso. Muqaabil asaxu wuxuu leeyahay ma ansaxayo, waayo tacliiq baa ku jira. Tashriig yaanu ku jirina maxaa ku jira? Tacliiq. Waxay ka dhigan tahay inuu yidhi inantaydaan kuu guuriyey haddaad ii guurisa inantaada, dee nikaaxuna tacliiq ma aqbalo. Tawqiif baana ku jira, uqifa nikaaxun calaa nikaax, nikaax baa nikaax lagu waqfiyey. Waxay ka dhigan tahay inuu laa yancaqidu laka nikaaxu ibnati xataa yancaqida lii nikaaxu ibnatika, guurka inantaydu kuu guntami maayo, kuu xidhmi maayo ilaa guurka inantaadu uu xidhmo. Aw zawajtuka ibnatii calaa an tuzawijanii ibnataka. Waana sida Shaafici uu ku nasgareeyey fi lum. Waxaa kaloo yidhahdeen de licumuum alxadiid, oo arrintana mid walba oo labada dumara ka mid ta kale meher u tahay waa tafsiirkii dee raawiga. Xadiidku waa mutlaq oo naha nabiyu can nikaaxi shikaar, laakiin waxay leeyihiin dee meesha haddii uu meher yaallo shikaarba la odhan maayo luqa ahaan, oo dee kama marhna nikaaxii meher kama marhna. Waayo walow samayaa hadday magacaabaan labadaa ninee dumarka isu guurinaya maalan xoolo, maca jaclilbudci iyadoo lala qabo in gabadha xubinteedii laga yeelay sadaaqan, batala waa burayaa nikaaxaasi fi lansaxi. Markaa dee waa suuradii saddexaad. Suurada hore maxay ahayd? Mid walba xubinteedaa ta kale meherkeedii laga dhigay, wax maali ma jirin. Suurada labaadna midna xubinteeda ta kale meherkeedii lagama dhigin, mid walba meherkeedaa la siinayay. Suuradan saddexaadna waa murakab oo labadii baa wada socda, oo wuxuu leeyahay wuxuu yihi tusaale ahaan waxaan kuu guuriyey inantayda, waxaanan kuugu guuriyey 1000 dirham iyo inantaada inaad ii guuriso. Markaa gabadha meherkeedii laba shay buu iska saaran yahi, kunka iyo gabadhan budcigeeda, sooma gabadhan xubinteeda. Markaa ma ansaxayo. Budcu kulin minhuma sadaaq alukhraa maca maa macahu min maal. Labadaa dumara mid walba xubinteedu ta kale meherkeedii weeye, budciga iyo maalka la socda labadaasaa meherkii wada ah. Marka macnihii tashriigu wuu ku jiraa dee, oo kun ha raaciye, laakiin budcigan muxuu ka dhigay? Mid caqdigii nikaaxu uu ku dhaco dee waa ka nin u guuriyey. Waxaa kaloo uu ka dhigay mid caqdi kale uu ku dhacay oo ah dee inuu meher u bixiyey, gabadhaa kale meherkeeduu ka dhigay. Muqaabilku wuxuu leeyahy muqaabil asaxu meekani wuu ansaxayaa, waayo suuradii shikaarka male. Suurada shikaarka waxa weeye markaanay gabadhu meher kale oo maalaba aanay lahayn, ee meherkeedu yahay ta kale xubinteeduun. Halkana dee nikaaxeedu uu meher ka maran yahay, halkana meher kama marhna dee, waa tan maalku uu la socdo, waana daahiru nasi mukhtasar. Waxaana ahayd halka uhi fil asaxi inuu ka cabiro fil adhari. Khilaafku waa qowli qowlaani oo mansuusaani buu Shaafici ku leeyahy.
Midna odhanaya marka labadaa la isku daro wuu ansaxaya, midna odhanaya ansixi maayo. Walaa yasixu ansixi maayo buu uhi annikaaxu ila bixadrati shaahideyn. Waa rukunkii labaad ee ka mid ah arkaanta nikaaxa oo ah ashuhuud, markhaatiyaashii. Shuhuud la'aan ma ansaxaya buu ihi. Maxaa u daliila xadiidka laa nikaaxa ila biwaliyin washaahidi cadli? Lakin jamiic alaxaadiid alwaarida fi ashuhuud waa daciifa. Xadiidka intiisa hore way ansaxday, laa nikaaxa ila biwaliyin. Markaynu marayno rukunka weliga ayaynu biidn illahi tacala tilmaami doonaa. Ayib, walihada culimada qaarkood waxay ku tageen marka xadiidkan waa mursal, lakin Shaafici wuxuu leeyahy waa mursal camalka akharu ahli alcilmi uu taageeray. Waxaa kaloo ku jira macno sax oo qawaaciddii shareecada waafaqsan oo ah alixtiyaatu lilabdaac, oo haddii markhaati la'aan dumarkii la guuriyo dee waxaa dhici karta in ninkii iska dafiro, intuu ka danaysto inuu iska dafiro guurka gebigiisiiba. Waaya, culimada qaar waxay leeyihiin iclaam baa ku filan in la baahiyo oo dadka loo sheega un. Qaarna waxay leeyihiin waa shuhuudu shardi maaha, iclaano shardi maaha. Marka wuxuu yihi ilaa bixadrati shaahideyn, xuduur buu ka cabiray soo ma? Inay meesha joogaan oo ay yimaadeen un baa shardiga, ama ha u soo qasdiyaan ama ha la soo kulmaanun, in loo yeedho la yihi markhaatiyaal baa laydinka dhigaya shardi maaha. Mar hadday meeshaa joogeen iijaabkii iyo qabuulkiina ay maqleen waa markhaatiyaal, xataa haddaanay maqlahayn meherka, ila meherka sheegistiisa marka hore shardi baan ahayn. Marka waxa waxaa mustaxaba inaan laba markhaati oo qura lagu koobine, dad kaloo dadka ahlu salaaxa la keeno. Dadka ahlu salaaxi way ducaynayaan mogta. Maanta arrintu waxay noqotay in la tartamo oo ninka dhalinyartii markuu guursanayo uu idhaahdo reer hebel baynu iswaajahaynaa sidii la islaynayo, markaa qamaamuurtii reerkooda uu raadiyo, salaadiintii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiintii iyo yaa baarlamaanka inagaga jira, yaa madax dhaqameeda, yaa wasiira, yaa agaasime ah. Laga yaabo dee dadkeena waa fiican, alxamdulilah, way duceeyaane, laakiin dadka ahlu salaaxi way ducaynayaan, ducadoodana xagga qabuulka way u dhowda aqbalitaanka. Marka dad kuu duceeyo u yeedho ahlu khayr oo la rajeynaya ducadoodana in la aqbalo, saasaa mustaxaba. Waaye wuxuu yihi shartuhumaa, shardigoodu labada shuruuddoodaa loo jeedaaye labada markhaati, xuriyatun waa xornimo, oo addoon waxa weeyaan markhaati nikaaxa kama noqon karo. Wa dhukuuratun waa labnimo oo dumar kama noqon karaan, sida shaaficiyadu ay qabaan, laakiin xanaabilada iyo xanafiyadu waxay dhahdaan nin iyo laba dumari markhaati waa ka noqon karaan, dhinac baa caqdi maaliya uu ka yihi, mahariya waxbaa dee ka dhalanaya. Wa cadaalatun weeye, qof faasiqa markhaati kama noqon karo guurka, oo markhaati galba maaha. Samcun maqal weeye, dele waa inuu ijaabkiiyo qabuulku hadhow markhaati ka noqonaya, soo maa inuu maqlayo, haddaan waxa maqlahayn maya. Ishaara ma soconaysa halkan? Maya, ishaaro halkan ma shaqayso. Waaye oo nudqi baa dee la raba wixii lagu dhawaaqo, ijaabkii qabuulku waa inu nudqi noqdo. Wa basarun arag weeye, sida shahaadaadka kaleba loo shardiyo, qofka waxaanu markhaati ka noqonaya inuu arkayo. Wax yar baa laga soo reebay qofka indhaali, haddii qofkii hadalka u sheegay dhegta u saaray uu ku dhegey oo isagoo haya dabeetana lagu soo gaadhay, dee uu ku markhaati furi karaa, kanaan hayaabaa sidaa igu yidhi buu odhan karaa. Sidaasoo kale intaanu indhabeelin wixii uu arkay uu ka markhaati furi karaa. Wa fi lacmaa ka indhaalana wejun baa ku sugan. Weji maxay odhanayaan? Markhaati buu ka noqon karaa guurka, waayo waa qof markhaati gal ah.
Culimada qaarna tafsiil bay sameyen, waxay yidhahdeen hadduu labada qof hore u yaqaanay markhaati waa ka noqon kara, haddii kalena maya. Marka shuruudda shaahideynka loo shardiyaa intanoo qura maaha. Shaahideynka waxaa loo shardiyaa 15 shardi. Shardiga koowaad waa alislaam, ila gaal markhaati ma galee, faasiq baaban gelayna gaal maxaad umalayn. Shardiga labaadna waa albuluuq oo waa qaangaadhnimo. Shardiga saddexaadna waa alcaqlu. Saddexdaa shardi Raafici muxararka wuu ku sheegay, laakiin Nawawi ma sheegin. Muxuu sheegi waaye? Limaada lam yadkur? Shardiga cadaaladda ayuu kaga kaaftoomay, oo qof yar cadli laguma tilmaami karo, mid waala cadli laguma tilmaami karo, gaalna cadli laguma tilmaami karo. Shardiga afraad waa adukuriya, waa labnimo wuu sheegay. Shanaad waa alxuriya wuu sheegay. Lixaad waa Alcadaala wuu sheegay. Toddobaad waa asamcu, in wax maqlayo. Sideedaadna waa albasar, waa aragga. Sagaalaad waa cadamu takaful, qof dhoohan waa inaanu ahayn oo foorara. Qofku hadduu dhoohan yahay wixii lays yidhi iyo ciddii hadashiyo wixiiba dee markiiba wuu ilaabaya, qalbigiisaa meel kale ujeeda. Qofkana waxaa la rabaa waxan dee inuu hayo oo hadhow haddii la isqabto markhaati ka noqon karo. Macrifatu lisaani alcaaqideyn, afkay ku wada hadlayaan labadan heshiiska guurku uu dhex marayo, muujibka iyo ka aqbalaya, waa inuu garanayo. Wallahi dee af kaley ku wada hadlayeen oo aanan garanayn oo saasaan ka fahmay inay inanaysa siinayeen, ma soconayso. Shardiga 11aad waa cadamu atacayun lilwilaayati, waa inaanu welinimada u tacayunin isagu. Hadduu meesha kelidii weli ka yahay, wax weliya isagun baaba jooga, markhaati ma noqon karo. Tusaale ahaan inanta dee waa aabaheed, isagun baa weliya sooma, ama waa awowgeed oo aabaheed ma joogo, ama ahlun lilwilaaya baanu ahayn, awowgun baa weliya. Ama dee kuwaasi ma jiraane waa walaalkeed oo qura kelidiya, mid qura ah, isagun baa weliya. Markuu mid quraye ma odhan karo intuu nin kala wakiisho anigu markhaati baan noqonaya, war hebelow adaan ku wakiishay inanta inaad bixiso, adna maxaad ka shaqaynaysaa? Anugu markhaati baan noqonaya. Ma ansaxaysa taas, lannu tacayana lilwilaaya. Lakiin haddaanu wilaayada u tacayunin oo cid kale oo weli noqon kartaa meesha ay joogaan, sida inaan walaal kale inuu joogo, markaa markhaati wuu noqon karaa. Dee labadii mid baa guurin kara, weli u noqon karaa, ka kalena muxuu noqon karaa? Kalena markhaati buu noqon karaa. Marka masala jirta laga yaaba in la isku khaldo ah, weligu isagoo jooga cid ma wakiilan karo. Laga yaaba kutubta qaarkood inaad ku aragto. Tanay ujeedaan waa masaladan, waa markuu wilaayada u tacayuno, markaasaanu cid wakiilan karin. Lakin haddaan wilaayadii u tacayunin, yana cid waa wakiilan karaa. Ayib, masalada ama shardiga 12aad waa arushdu, waa inuu yahay qof aan safiih ahayn. Masalada 13aad almuru'atu weeyi, qof waa inuu yahay sharaftiisa iyo dadnimadiisa ilaashada. Atakhaluqu bikhuluqi amhaalih, dadka isagoo kale ah qaabkay u dhaqmaan waa inuu dhaqmo. Hadduu culimo yahay qaabka culimadu waa inu dhaqmo, haddii kale makhruum murua buu noqonaya, markhaati geli maayo. Hadduu madax dhaqameed yahay sida madax dhaqameedka ka warrama, nin madax dhaqameed oo shaar iyo surwaal intuu isku soo taago suldaana ama jiif caaqila, weliba dhexdana soo mariyo, koofiyad tan dhuubane ma tukada la idhaahna soo xidhanaya, hada lam yatakhalaq bikhuluqi amhaalihi, dhaqankii dadka isagoo kalaa ma laha kaasi. Ama waa nin weyn oo odaya, markaasuu surwaal gaabanoo jilibka u jooga soo xidhay, suuqa uu ku maraya, markhaati geli maayo kaasi. Oo sababtu waa maxay? Siduu u fududaystay sharaftiisa iyo waxaa magaca ka dilaya samayntiisu say ula fududaatay, ayaa inuu been sheegaana ay ula fududaan karta, qof la aamini karaanu ahayn. Shardiga 14aad waa annutqu, markhaatigu waa inuu yahay qof hadli kara oo dhawaaqi kara. Hadduu akhras yahay oo afxidhan iyo hadalku ka xidhay, markhaati ma geli karo. Usoo taqaacidu tidhaahda Ishaarat lakhrasi almufhimati ka nudqi naatiqi, ka hadal uu ka xidhan yahay tilmaantiisa wuxuu uga jeeda la fahmaya, ka dhawaaqaya dhawaaqiisa la mid soo taleedhaa. Nacam, qaacida waa sidaa, saddexun baa laga soo reebaa, saddex masale ayuun baa ishaarat lakhras ka nudqi naatiq aanay ahayn. Masalada koowaad waa salaada, oo haddii akhras uu yahay af xidhan oo hadalkuu ka xidhan yahay, salaada dhexdeeda wax lagu iibiyey, lagu weydiiyaan u jeedaa, waxaa lagu iri isagoo salaaddii ku jira, hebelow gurigaagii miyaad iibisay? Suu iri. Miyayna odhanayna ishaarat lakhras ka nudqi naatiqi waa kaa hadlay oo salaaddii way ka burtay? Maya, la odhan maayo. Ishaaratu fi salaa dhawaaq iyo hadalka la mid maaha oo la xukun maaha. Masalada kalena waa alxinth wey, waa masalada dhaar jebinta. Ishaaradiisu nudqiga la mid maaha. Oo tusaale ahaan qof baa wuxuu ka dhaartay inuu hebel la hadlo, wallahi laa ukalimu fulana bu uri, wallahi inaan hebel la hadlahayn. Intana kharsi baa ku dhacayoo hadalkii baa ka tegey, hebelkii la hadalkiisa uu ka dhaartay ayuu ishaaro kula hadlay, faraa kula hadlay, dhaartaada ayaad jebisay oo kafaara lagugu leeyahay la odhan maayo. Masalada saddexaadna de waa tan aynu taaganahay oo ishaaratu alakhrasi fi shahaada laysat ka nudqi naatiqi, waa nudqu baa la shardiya. Shardiga 15aad waa atacadud, oo laba iyo ka badan waa inay noqdaan, oo mid quri markhaati noqon kari maayo. Waxaa la isweydiin karaa shahaadaadka iyo maragyada kale sidaynu arki doono, waxaanoo shuruuda iyo waxaanoo sifaada looma shardiyo, tan maxaa sidan loo yeelay? Jawaabtu waxa weeye saa'iru taxamulaat waa hayr waajiba. Meelaha kale qofkani inuu maragan qaato dhabarka u rito, arrintan inuu marag ka noqdo waajib kumaaha, waajib maaha yacna in marag loo sameeyo arrimaha kale, lakiin nikaaxi in marag loo sameeyo waa maxay? Waa waajib. Yacnaa xaaladaha kale xaalat ladaa baa shuruudda qofkan laga eegaa, markanuu maragga furayo sifaadkan ma leeyahy, lakiin nikaaxa markuu taxamulaya laga rabaa shuruuddan. Sababtuna waxay tahay taxamulu shahaadati nikaax waa waajiba, marka mar hadday waajib tahay waxay shabahdaa adaagii bay shabahday. Waaye gabadha la guursanaya iyaduna 7 shardi bay leedahay, sabcat shuruud alan kuma sheegine. Waa inay noqoto shardiga koowaad muslima aw kitaabiya, markuu muslim guursanayo weeye, inay gabadh muslimada tahay ama gabadh ahlukitaaba. Laba, untha yaqiinan, dhadignimo waa in lagu hubo, qof labeeb ahoo rag iyo dumar wuxuu yahan la garanahayn guurinteedu ansixi mayso. Saddex, xillu allo waa inay xalaal u tahay, asbaabi ay kaga xaaraantimoobaysa aanay jirin, ee nasab lahaa, ee ridaac lahaa, ee musaaharo lahaa, ee ixtiraam lahaa, ee asbaab kale lahaa sida licaankii. Afar, waa cadam lixraam, waa inaanay xraamnayn xaj iyo cumro toona. Shan, waa tacyiin, waa in la cayimo. Hadduu idhahdo hablahayga mid kamidaan kuu guuriyo, isna idhahdo waan aqbalay, waxbaala kama ansaxayaan. Waa in ishaaro lagu cayimo, la dhaha tan, ama dee magaceedii la sheego. Lix, an takuna khaliya min nikaaxin, waa inay ka maran tahay guur. Oo haddii dee ay tahay gabadh nin u dhaxday, dee guurkeeda dambe ma ansaxayo. Walmuxsanaatu min anisa ila maa malakat aymaanukum. Toddoba, khaliya min ciddati gayri lkhaaibi, kan guurka ka doonaya nimaan ahayn ciddadii waa inay ka maran tahay. Kan guurka ka doonaya hadday isaga laftiisa ka ciddo tirsanayso, fasakh laga fasakhay, khulcigii, waxyaabahaas, isaga dhib male, iyadoo ciddada ku jirta waa guursan karaa saynu sheegnay, lakiin nin kale maya. Walasaxu buu yidhi inciqaaduhu guurkii waa inuu guntamayo bibnay zawjeyni, labada isguursanaya labadoodii inan waa inuu ku guntamayo, iyo wa caduweyhima, labadooda cadow waa inuu ku guntamayo. Oo dee laba waalid baa mar hore isfuray, deetana inay dib isu guursadaan bay doonayaan.
Inamadoodii baa markhaati ka noqon kara, inamadoodii baa markhaati ka noqon kara. Waxaa kaloo markhaati ka noqon kara dad laba qof oo cadow ay yihiin, waa min ahli shahaada, waa dad maragala, nikaaxuna fi ljumla uu ku sugmayo. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, nikaax laguma sugi karo kuwan oo hadhow markhaati kama noqon karaan. Wayancaqidu waa guntamayaa inikaaxu bimastuuray alcadaalati, bishahaadati mastuuray alcadaalati, kuwa cadaaladoodu ay asturan tahay ee baatinkeeda iyo gunteeda aan loo dhaadhicin, maragoodana waa ku guntamaya cala saxiix. Oo mastuur alcadaala waa man curifat cadaalatu daahiran laa baatinan, waa ka cadaaladiisa inta muuqata la garan inuu qof cadli iyo faasiq aanu ahayn, laakiin aan guntiisa loo dhaadhicin oo aan la taskiyadin, taskiye looma hayo, cid tacdiilisay ama taskiyadaysay looma hayo. Sababtu waa maxay? Waxay leeyihiin guurku had iyo jeer aala dee aaxaadu naas buu dhex maraa ummadda, afraadda ummadda iyo caamaduu dhex maraa. Marka haddii qofka markhaati ka noqonayo loo shardiyi lahaa inuu yahay muzaka, cadaaladiisa baatinkaa la ogayo, la taskiyadeeyo, la tacdiiliyey, arrintaa mashaqaa ka dhalan lahayd. Shareecaduna dadka kama mashaqeyso oo yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Xukumkuse wuu ka duwan yahayo, qaadigu waxba kuma xukumi karo marag uu furay qof cadaaladiisu cadaalad daahirun ay tahay, oo qof muslima inuu yahay oo salaadaha iyo masaajida ku tuka inahaasaa laga ogi, laakiin cid hawlihiisa hoos og oo guntiisa og oo taskiyadaysa lama hayo, ka waxba kuma xukumi karo. Maxay labadu ku kala duwan yihin? Isagu dee wuu cadaaladiisa baatinka wuu sugi karaa, wuxuu ku odhan karaa orodoo qof aan garanayo ku taskiyadeeya soo kaxayso. Waxa maanta ay maxkamaduhu sameeyaan sax ma aha, oo ah qofku markhaatigu keenay wax allaale wuxuu yahay isagoon garsooru aanu garanahayn inuu kitaabun gacanta u saaro, uhaa dhaaro inaad arrintaa run ka sheegayso, sax maa taasi. Culimadu waxay sheegaan waxyaabaha garsoore u baahanya waxaa ka mid ah muzakiin, rag leedhan, rag dadka kala yaqaan oo ag fadhiyo oo markhaatiyaasha taskiyada odha kaasi waa maragalo annagaa naqaan, kaasi maragal maaha oo waa faasiq oo beenaale, waa sidaa. Markaa dee garsoorayaashu haddana xataa kuwaasi jirin waxay odhan karaan ninkan arrinta markhaati baan ka ahay leh, orodoo cid ku garanayso oo lagu kalsoon yahay oo ku taskiyadaysa soo kaxayso. Dee hadduu keeno ayuun baa la aqbalaya, hadduu waayo de waa majhuul. Xataa cinda alqaadi maaha mastuur alcadaala, waa majhuulba dee, waxa laga xataa isagoo tukanaya inaanu qaadigu arag. Marka sidee buu ugu xukumaya wax oo dhaartiisu inuu ugu kalsoonaanaya? Arrintaas sax maaha. Muqaabil saxiixu wuxuu leeyahay maya, waa inuu cadla noqdo baatinan, taskiye waa inuu haysto. Alcadaalat lbatina waa alcadaalat lmustanidatu ila taskiya, waa cadaaladda taskiyadayn cid ahl arrintaa u ahay ay taskiyadaysay cuskaraysa. Wa ida kaana alcaaqidu gayr alxaakim, khilaafkii la soco, waa haddii qofka wax meherinaya aanu ahayn xaakimkii, lakiin haddii maxkamaddu meherinayso cadaalad baatina baa la shardiyaa sida arrimaha kaleba, waayo xaakimka isaga way u fududahay qofkan cadaaladiisa baatinka ee taskiyada ku sugnaatay inuu gaadho. Laa mastuuray lislaami, kuwa islaamnimadoodu ay mastuur tahay iyo walxuriyati xornimadoodu ay mastuur tahay, maya, kuma guntamayo guurku. Qofkan wuxuu joogaa meel ay isku jiraan gaalo iyo muslimiin, marka islaamnimadiisa waa mastuuraba. Meelay dad xor iyo dad addoomi ay joogaan, labada midna aanu haalib ahayn, labada qolo markhaati ma noqon karo, waayo way fududahay in la ogaado xaalkiisa. Cadaaladda iyo fisqiga iyagoo arrimo dee hawl badan u baahan, lakiin qofkan inuu muslim yahay inuu gaal yahay si fudud baa loo kala ogaan karaa, inuu addoon yahay inuu xor yahay si fudud baa loo kala ogaan karaa. Qof baa aan la garanahay inuu qaan gaadhiyo in kale, maraggii geli maayo, haddii laga shakiyana geli maayo saas o kale, waayo asalku waa inaanu qaan gaadhin qof ka yaray. Qaangaadhnimadu waa shay taari ah oo soo dariya. Walow baana hadduu caddaado fisqu shaahidi, Markhaatiga faasiqnimadiisu hadday caddaato cinda alcaqdi, markuu meherku dhacayay inuu faasiq ahaa, iska ilaali halkaa, markuu meherku dhacayey ayaa inuu faasiq yahay la ogaaday maaha markaa in markhaati laga dhigta maba ahabe, lakin macnu waa maxay? Markuu meherku dhacayay inuu faasiq yahay lama ogeyn, laakiin arrintii waa cadli baa la mooday, guurkii markhaati ka noqday. Mar dambaa la ogaaday markuu marag furaayey xaaladdaa inuu faasiq ahaa ayaa mar dambe la ogaaday. Fabaatilu weeye nikaaxu cala almadhabi. Dee shardigii ahaa inuu markhaatigu cadli noqdo ayaa maqan. Waxay la mid tahay haddii la moodayo inuu muslim yahay markuu maragga fura, markuu markhaati ka noqonayay guurka baan ujeeda, markuu maragga furayay maaha, markuu markhaati ka noqonayay inuu muslim yahay baa la moodayay. Dabeetana mar dambe baa la ogaaday ninkuba inuu gaal ahaa, show kafir asli ama murtad inuu ahaa ayaa la ogaaday. Tanna waa la mid. Dariiqada labaad waxay leedahay, dariiqu thani wuxuu leeyahay qowlaani baa ku jira. Mid waa kan oo nikaaxu inuu baatil noqonayo marka xagga dambe laga ogaado markuu guurka markhaati ka noqonayay inuu faasiq ahaa. Midna wuxuu leeyahay ma aliktifaa bisitri yowmaidin, maalinkaa mar haddaan fisqi lagu ogeyn xaqiiqatan faasiqba ha noqdee intaasaa inagu filan ayuu leeyahay qowlka kale. Wainamaa yatabayan, oo maxay ku caddaanaysaa inuu faasiq ahaa markuu guurka markhaati ka noqonayay? Wainamaa yatabayanu wuxuu ku caddaanaya alfisqu, ay fisquhu cinda alcaqdi bibayinatin, markhaatiyaal, aw itifaaqi zawjeyni, ama labadii la isu meherinaye guurkooda markhaatiga uu ka ahaa ayaa arrintaa isku waafaqay. Oo maxay yidhaahdeen? Tusaale ahaan, markaa maanaan garanahayn inuu faasiq ahaa, laakiin xagga dambe aanu ka ogaanay markuu meherkayaga markhaati ka noqonaya inuu faasiq ahaa. Ama markaa intaanu guurkayga markhaati ka noqon inuu faasiq ahaa waanu naqaanin, laakiin waanu dee iska salbabakno, guurku xaalad gaaru dadka geliyaaye, waanu iska ilownayba faasiqnimadiisiiba. Markaa dee fisqigiisu uu sugmayaa fi hadihi lmas'ala, masaladan laga hadlayo. Laakiin hadday idhahdaan ka waran markaa uu markhaatiga guurkaiga ka noqonayay inuu faasiq yahay waanu garanayna waanan xusuusnay, yabtul nikaaxu qatcan, taas waa bilaa khilaafba. Ile qofay ogyihin inuu faasiq yahay ay xusuusan yihiin ayay markhaati ka dhigteen oo xaalkiisu aanu ka qarsoonayn. Waayo arrintana butlaanu nikaaxu la soco sheekhow, masale muhim baa halkaa ku jirta, waa wixii xuquuqdooda iyaga ku saabsan, laakiin wixii xaqa ilaahay ku saabsan nikaaxaasi inuu saxayo kalaa laga soo qaadaya. Sida mathalan way isfureen, kadib baa arrintan la ogaaday markhaatigiiba inuu faasiq ahaa. Ma la odhanayaa dalqadaa lama xisaabinayo oo dee nikaaxa hore mabuu ansixin oo markhaatigiisaba faasiq ahaa? Ma jirto waxaas. Dad badan baa arrintaa ku gabada. Nin baa islaan dalqadii ka dhamaynaya, markaasuu hadhow intuu yimaaduu odhanaya, sheekh saddexii dalqood waan dhameeyey, laakiin arrin kalaaba soo baxdayoo bilaa weli baan ku guursadayba. Marka muxuu doonaya in la idhaahdo war waxaad ku wada joogteen guurba mu ahayne, dalqadana kaamay dhammaane, dee imikuun iska guurso. La, halad. Waxaa la leeyahay fii xaqi la wixii xuquuqda ilaahay ku saabsan nikaaxa baadilnimadiisu ay xagga dambe ka caddaato, baadilnimadiisaasi wixii xaq ilaahay meesha ka saari maayo. Dalqadi waa welig soo ismaydaan qabin baadil haddaad doonaysaan isku qaba oo dalqadiyo wixii waa lagu tirinaya sheekhow. Waayo waa xaq ilahay, xaqa ilahayna qowlkooda iyaga ku dhici maayo. Ay leeyihiin bilaa weli baan isku guursaneeyo, markhaatiyaasha faasiqiin ahayo annagaa isku waafaqsanayo, xaqi ila koodaa ku dhacaya waa dee guurkoodii inuu burburo markay arrintaa qireen, lakin xaqi ilahay ku dhici maayo. Xataa hadday yidhahdaan caddayn baanu arrintaa u keenaynaa, dhegaysan maayo warkooda iyo caddayntooda toona marka xaqa ilahay laga hadlayo. Walaa athara, Wax raadi liqowli shaahideyni uma sugna. Labada markhaati odhaahdooda, qowlkooda ay yidhahdaan kunaa faasiqeyni, laba faasiq baanu ahayn. Oo labadii markhaati baa waxay yidhaahdeen hebel markaanu guurkiisa markhaatiga ka noqonaynay anna dadku mayna garan, lakiin annagaa is ogeynoo faasiq fusaaq baanu ahayn, ilaahay ka go'ay. Ma la odhanayaa guurki waa baatile, ninkii gabadhii ha kala yaacaan? May, waa iqraar calaa gayrihima, cid kale wax ku qirayaan. Iqraarkuna waa xuja qaasiro, qofka wax qirtay ma dhaafo. Naftaadaad fisqiga ku qirtay baa la leeyahay, lakiin adiga ku dhaafi maayo. Fisqigaagu dadka kale axkaamtoodii raad ku yeelan maayo, ka adigu isku qirsantay, mar haddaanu caddayn iyo waxyaabaha hore aynu u soo sheegnay aanu ku sugnaan. Walow ictarafa hadduu qirto bihi fisqiga markhaatiga azawju, ninkii gabadha loo guuriyey, wa ankarat iyaduna ay dafirto, furiqa baynahuma waa la kala geyn. Wa calayhi waxaana ku waajibaya ninka nisfulmahri, meherkii la magacaabay kala barhkii, in lam yakun waa haddaanu ahayn dakhala biha inuu la guri galay. Wailaa wain dakhala biha hadduu la guri galayna fakuluhu meherkii la magacaabay oo dhan baa ku waajibaya. Oo ninkii baa wuxuu leeyahay, war ninkii markhaatiga ka ahaa guurkaygu faasiq buu ahaa markuu markhaatiga ka noqonayay, iyadina waxay tiri waad iska hadlaysaaye cadli dadka u wanaagsan buu ahaa. Horta waa la kala geynayaa, guur meeshaa ma jiro, ila ninkiibaaba qiraya in guurkii gabadhan uu guursaday aanu ansixine, qowlkiisaasaa markaa lagu xukumaya. Ila markhaatigii guurka markhaatigayga ahaa faasiq buu ahaa, macnaheedu waa maxay? Guurkaygu baatil buu ahaa dee, waana furqatu faskhin, oo nikaaxiibaa ayaa fasakhmay. Oo faskigu muxuu kaga duwaya dalaaqa? Dee lama xisaabinayo hadhow markaa dalaaqi cadad alaaqi marka la tirinayo lama xisaabinayo. Wa caleyhi nisfu lmahri almusama in lam yakun dakhala biha, waayo dee xaggiisuu guurku ka buray, qirashada arrintaa uu qirtay buu ku buray, marka iyadu xaqeedii ku waayi maysa, way dafirsantahay. Wailaa fakula hadduu la guri galayna meherkii oo dhan la magacaabay bay leedahay, waayo iqraarkiisu isagu ku kooban yihi, iyadoo uma tallaabayo ila iyadu ma qirsanee. Iqraar waa xujatun qaasira. Hadday iyadii qirato ka warrama oo tidhaahdo ninkii guurkayga markhaatiga kaa markuu markhaatiga ka noqonayay faasiq buu ahaa, isagiina uu diido, qowlkiisaa la aqbalaya. Wuxu uhi waistaxabu waxaa la suneeya alishaadu markhaati gelin calaa rida almar'ati, gabadha raalli ahaanshaheeda markhaati loo sameeyo, ay calaa idnihaa bitaswiijiha, ogolaasho ay ogolaatay in la guuriyo, xaythu meel yuctabaru la shardiyo ridaahaa idankeeda, walaa yushtaratu ishhaadka ama markhaatigelinta lama shardiyo. Bimacnaa weligu gabadhu inuu guuriyo inay u idantay inuu markhaati u sameeyaa shardi maaha, waayo arrintaasi dee caqdigii way ka baxsantayba. Markay iyada iyo weligeedu wada hadlayaan wax caqdigii nikaaxa ka baxsan weeye, heshiiskii guurka wax ka baxsan. Waa shardi caqdu nikaax uu leeyahay, laakiin caqdu nikaaxi dabadda ka ah oo ka baxsan. Marka hadday u idanto walow markhaatiyaalba yaanay maqlahayn idankeedaasi, guurku wuu ansaxaya. Laakiin waxaa fiican buu leeyahay inuu idanka laftiisa markhaati u sameeyo, ixtiyaatan liidaamati nikax, si guurkaa loogu dadaalo. Hadhow maxay odhan kartaa? Mabaan u idminba ayay odhan kartaa. Waa goorma? Waa markaanay ahayn mujbara, mid weligeedu khasbi karo markaanay ahayn, oo ay tahay maxay? Dee cidda shaaficiya ay tahay thayib ay tahay, ha ila bikr hadday tahay wuu khasbi karaa bay leeyihiin. Faslu laa tuzawaju imra'atun, laa tuzawiju imra'atun, gabadhi ma guurinayso nafsahaa nafteeda biidnin ku guurin mayso, ay min alwaliyi aw gayrihi, fasaxu arrintaa u siiye weligeedu ama cid kale u siisay.
Walaa bigayrihi, mar haddaan idan ku guurin karin dee idan la-aanna ma guurin karto wey. Walaa hayraha, gabadh kalena gabadhi ma guurin karto, biwakaalatin kuma guurin karto, inuu weligeedii u wakiishay ui heblahay adaan ku wakiishay inanteeda inaad guuriso. Walaa taqbalu, ma aqbalayso nikaaxan guur liaxadin, qofna uma aqbali karto, biwakaalatin walaa biwilaayatin. Oo nin ma odhan karo waxaan ku wakiishay inanta aan guursanayo inaad ii aqbasho guurkeeda, tira anaa u aqbalay hebel. Shariifa iyo daniyana waa isku mid, noocay doonaysa had noqoto. Iyadaan isguurin karina dee ma cid kale, qofku muxuu cid kale wuxuu wakiil uga noqon karaa wuxuu lafihiisa u qabsan karo, u samayn karo. Dumarkana arrintaa shareecadu waa u diiday, waayo dee xishoodkaa ku badanoo arrimaha noocaasi arrimaha ay geli karaan maaha. Khunhihiina gabadhu arrintaa kala mid yihi. Halkan wuxuu ka galay weligii, qadiyaddii weliga. Weligu wuxuu leeyahay isaguna 10 shardi, shuruud lwaliyi casharatu. Alislaamu baa shardi o hadday gabadhu muslimo tahay weliguna waa inuu muslim noqdo. Alcadaalatu baa shardi ah, faasiqa wilaayadiisu ma ansaxayso. Maantana dad badan oo faasiqiina hablahooda bixiya, cinda shaaficiya guurkaasi mu ansixin. Lakin culama mutaakhiriinta qaarkood waxay yidhahdaan marka dadka markuu fisqigu ku batay oo haddii dee kii faasiqa laga guuro la is idhaahdo weli kaloo abcada u guura isna uu faasiq yahay, haddii la is idhahdo ilaa qaadigii socda qaadigina uu faasiq yahay, waxba la iska daba wareegi maaye, ka loogu qaatay ayuunbaa guurinaya. Waay alcaqlu baa shardiya, nin waalan waxba ma guurinayo, isagaaba laga mas-uuliya. Albuluuqu baa shardiya, qaangaadh. Adhukuuriyatu baa shardiya, waaba kan inoo sheegayba, laa tuzawij imra'atu nafsaha biidnin walaa gayriha biwakaalatin, waa kaa yidhi. Lix, alikhtiyaar, waa in arrinta aan lagu khasbin, haddii lagu khasbo guurkuma ansaxayo. Sabca, cadam alixraam, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix, isna ma guursan karo, cid kalena ma guurin karo. Sideed, cadamu ikhtilaali nadar, waa inaan qofka fiiradiisu u fiirsashada arrimaha u fiirsado iyo ka fiirsashada uu ka fiirsadaa waa inaanu baabi'in, oanu ku baabi'in bikhabal, sacsacnimo uu sacsac noqday, ama dhaandhaan, inuu qof dhaandhaana noqdo sacsaca, aw haram, ama gabow uu gaboobay. Iminka waxaad arkaysaa odayaal la jiidayo oo la odhanayo waa weli oo meesha lasoo fadhiisinayo, oo xataa hadalku iskaga dhex yaacsiyo. Marka qaarkood qaar baan dhegta u saaraan ku idhahdaa weligu ma miyir qabaa, ila haddaad kor u tidhahdo waxaa dhici karta in budh lagu saarabe. Marka maxaa keenaya su-aasha noocaasa? Qofkiiba xaalkiisa waxaa kaaga muuqanaysa inuu yahay mukhtalu nadar, qof u fiirsasho iyo ka fiirsasho midnaba aan lahayn, oo hadalkuba iskaga dhex yaacsan yihi oo iska gergariirayo, maskaxdiisuba ay si yaro noqotay. Marka arrinta waa in laga fiirsado wey, waayo weliga maxaa loo jideeyey? Inuu gabadhan cid u qalanta u eego oo ragga dee uu ka baandheeyo, soo ma? Haddaan waxba baandhayn karaa in ka waran oo isagu sacsac yahay ama oday gaboobo asaasiqba yaanu gaadhine, dee asaasiqi weli yar uga harsan tahay, catabadii asaasiqa maraya, dee fayaaradii asaasiqa taagan, wax allaala iyo xataa in inan laga doonaya xataa aan si fiican aan u fahmahayn. Waa yahay. Shardiga sagaalaad waa cadam alxajri bisafa, hadduu yahay qof safiih ah oo bilaal jeclaa oo arrintaa awgeed xayiraad la saaray, gabadh weli uma noqon karo, iyo meeshii mahar iyo waxbaa ku jireen. Shardiga tobnaad waa alxoriyati, oo addoonku weli ma noqon karo, isagaabaa laga mas-uul yahay. Markaa gabadhi gabadh ma guurinayso inooga bilaabay, haddii weliga xataa nafteeda ma guurinayso inooga bilaabay, xataa hadduu weligu idmo, hadduu xaakimku idmana waa la mid. Falaa tacduluuhuna an yankixna azwaajahuna, oo dumarka xagga nikaaxa ragunbaa mas-uulkaa oo guurin kara. Haddii weli ay leeyihiin khaasa iyo haddaanay lahaynba, weli khaasa haddaanay lahaynna xaakimkoo ninun baa guurin kara. Aayadda ilaahay wuxuu yihi isagoo la hadlaya raggii dumarka mas-uulka ka ahaa, yacanaa dumarkii ha u diidina raggoodii hore ay kala tegeen in ay guursadaan, an yankixna azwaajahuna.
Marka maxaa loo yidhi ha u diidin? Haddaanay arrintooda shaqaba ku lahayn waxba aanay diidi karin, ha u diidina lama idhahdeen. Waa qadiyadda idanka oo kale, laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah. Hadday gabadhu markay doonto iska bixi karto oo ninka fasaxiisaba aanay u ogolayn, aanay u baahnayn baan u jeedaa, lama yidhaahdeen masaajidada markay tegayaan ha u diidina. Waay, waxaa kaloo Ilahay uhi alrijaalu qawaamuuna cala anisa iyo fankixuuna biidni ahlihina, rag baa wax guurinaya, dumar waxba ma guuriyaan. Waayo, marka weligu arkaanta ayuu ka mid yahay, waana sida jamaahiir culamaa ay ku tegeen. Marka laga reebo maalikiyadu, dumarkay kala qaadeen. Gabadh sharaf leh hadday tahay, waxay idhahdeen weli bay u baahantahay, ceebtay dee ka dhowrayaan. Hadday marka horeba burbur iska tahay oo ay daniye tahay, mid iska hooseyso oo liidata, waxba taasi welina uma baahna, iska guurista ya waayahay. Laakiin dee tafriiqa noocaasi daliil buu u baahanya. Maxaa u daliila? Ilay rasuulku aayaadka iyo axaadiis dumarkii may kala qaadin, bal axaadiisu cumuum bay tilmaamaysa. Xadiidka Caaishe waliba waa saxiix, ayuma imra'atin nakaxat nafsaha bigayri idni waliha fanikaxuha batil. Ayuma waa min siiq alcumuum, gabadh kasta, tii bikrada ahayd, tii carmalka ahayd, tii waxa weeyaan shariifada ahayd, tii daniyada ahayd, wuxuba way soo gelayaan. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen mar hadday gabadhu raashida tahay, caaqila baaliga raashida, sida ay ganacsigeeda u wadato ayay guurkeedana isaga wadan karta, weligu shardi uma aha. Iyagu markaa dee adilaabay soo hadal qaadqaadeen oo waxay yidhahdeen dee aayaadka qur-aanka qaarkood baa tilmaamaya dumarkii inay wax guursan karaan, sida aayaddan oo kale, an yankixna azwaajahuna, nikaaxi dumarkaa loo nisbeeyey. Laakiin dee soo tan ay ka horeyso falaa tacduluuhuna. Waaye, xadiidkana hayru raashidada ku xambaareen, lakiin cumuumkaa diidaya. Qiyaaskooduna waa qiyaas fasid lictibaara, oo arrin diidmadeeda nas uu ku soo arooray cad ayay uga qiyaas qaadanayaan arrin kale. Marka qiyaaska nusuusta ka hor imanaya waa qiyaas baatila weeyi. Nacam, wuxuu yidhi arrinta masaafada ku saabsan iyo way noo soo socotaa iyo weliga hadduu maqan yahay iyo walwadcu buu yidhi galmadii fi nikaaxin, yaani nikaax dhexdii loo galmooday gabadhii, nikaaxaasoo bilaa waliyin, weli la-aan dhacay, yuujibu wuxuu waajibinaya mahralmithli buu waajibinaya. Yani meherkii lagu heshiiyey waxba kama jiraan, mahrulmithli un bay yeelanaysa mar hadduu bilaa weli ale, waa nikaax baatile. Xadiidkana de way ku caddahay, fain dakhala biha falaha almahru bima staxalla min farjiha. Ninkii bilaa weli gabadh ku guursaday guurkaasi waa baail, rasuulkaas sidaa yihi, ayuma imra'ati nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaxuha bailu. Bigayri idni waliyiha, nacam, waa riwaayo kale. Ayib, fain dakhala biha falaha almahru bima staxalla min farjiha. Markaa ninkii bilaa weli ku guursaday hadduu gabadhii yana u galmoodo, meher bay leedahay oo ay ku mutaysatay xalaashiga oo xalaashaday markaa xubinteeda. Waa taas, Tirmidiya baa wariyey. Lalxadda buu yidhi, ay laa yuujibu waajibin maayo alxadda, xad waajibin maayo, oo labadii bilaa isku guursaday bilaa weli la odhan maayo waad sinaysateene xadkii zinada laydinku dhufanaya la odhan maayo. Waayo dee waa masale culimadu ba isku khilaafeen saynu sheegaynayo, dee shubhaa jirto, waxaaba dhici karta qofku inuu dee madhabka xanafiyada iskaga dhaqmay, ama wadaad madhabka u fatwoonaya, ama qaadi dee madhabka ku shaqaynaya inuu gabadha u meheriyey. Marka walxuduud tudfacu bishubahaat, mar hadday shubha taalana xad qofka laga ogi maayo. Waxaa isku mid ah muctaqid taxriim wagayrihi, xataa hadduu leeyahay anigu xambali baan ama shaafici baan ahay oo annikaaxu bilaa waliyin inuu xaaraan yahay baan aaminsanay, oo haddana bilaa weli ku guursado, la xadayn maayo, laakiin kaa waa la tacziiraya, ha tacziir baa lagu dhufanaya. Qiil baa wuxuu leeyahy maya, hadduu aaminsan yahay inuu xaaraan yahay nikaaxa bilaa weligii waa la xadaynayaa, meherna ma jiro mar hadday sidaa aaminsan yihin oo dad sinaystay un bay ka dhigan yihin.
Sayrafi iyo Istakri iyo Farisi iyo ayaa yidhi faina zaniyata hiya alatii tuzawiju nafsahaa bay daliishadeen, lakin waa mawquuf. Ta nafteeda guurisa waa zaniya bu uhi xadiidku, lakin intaasi waa mawquuf weeye. Xadiidka Caaisha ay kusoo aroortay iyo axaadiid kaleba, lakin waa mawquuf. Waa haddii ay laba markhaati nikaax bilaa weligaa, waa hadday markhaatiyaal uu leeyahay. Haddaan markhaatiyaal aanu lahayn lana iclaanin oo labadooda iyo wadaad ama labadoodunbaa ku heshiiye in isguursadaan, markhaatiyaal male, dadka looma sheegina hoos bay isu shuuqsanayaan, falxaddu waajibu liintifaa'i shubha. Marka waa la xadaynaya, waayo wax shubhii meesha ma taal. Dad guur ujeeda inaanay ahayn baa iska cad, markhaatiyaalla uma yeedhan, guurkoodiina dadka umay sheegin. Waxa kale oo waa haddaanu xaakim xukumin baadilnimadiisa. Wayuqbal waa la aqbalaya iqraarulwaliyi, weliga qiristiisa binikaaxi guurka uu qiro, u idhaahdo gabadha weligaanu ahay, ninkaasay xaas u tahay. In istaqala waa hadduu la madax banaanaa bilinshaa, in istaqala waa hadduu la madax banaanaan karo bilinshaa, guurka curintiisa. Marka uu qirayo haddii xaaladiisu ay tahay xaalad uu guurka curin karo, shareecadu u ogoshahay inuu curiyo. Oo kala madax banaanaan kara waa kee? De waa mujbirkii, waa ka weliga khasbi kara gabadha. Gabadha waa bikr, weligeeduna waa aabaheed ama waa awowgeed, kaasuu la madax banaanaan karaa soo maha curinta guurka, isagoon iyada waxba weydiin buu guurin karaa. Marka kaasi hadduu idhaahdo inantan ninkaasay xaas u tahay, iyadoo ogeyn baabuu bixin karaabe, qiristiisa nikaaxaas wuu ku sugmaya. Waxaa kaloo lamida an tuwaafiqahu lbaaliqatu cala alasaxi, oo gabadhii thayibka ahayd ee bikriga aan ahayn baa ku waafaqday, lianna man malaka alinshaa malaka aliqraar haaliban. Qofku mar hadduu hawshaa bilaabi karo oo xaq uu leeyahy inuu bilaabo, qiristeedana xaq buu leeyahy. Wailaa buu yidhi, in lam yamlik, in lam yastaqila bilinshaa, xaaladda uu leeyahay gabadhani aan weliga u ahay ninkaa xaaskiisii weeye uu qirayo, haddii sifadiisu ay tahay inaanu guurinteeda la madax banaanaan karin oo iyada inuu fasax ka helo uu u baahnaanayo, falaa yuqbalu iqraaruh. Qiristiisa uu yihi heblaayo ninkaasay xaas u tahay, waxba lama aqbalayo. Dee xaaladan la madax banaanaan karo waxaa ka mid ah gabadhii baan mujbara ahayn, mid u khasbi kara maaha, waaba thayibba oo nin horaa ka dhintay may kala tegeen, nin kaluu leeyahay ninkanay xaas u tahay buu leeyahay, hadda iminkaan u guuriyey maaha, waa xaaskiisii buu leeyahay, waxbuu qiraya, qiristiisa lama aqbalayo sida aanu ula madax banaanaan karin guurinteeda ee idankeeda ugu baahan yahay, oo guurintiisa aan la aqbalahayn isagoo iyadoon u idmin ayaan iqraarkiisana la aqbalahayn. Ama gabadhi waa mujbaraba, waa gabadh la khasbi karo, waa bikr, isna waa ab, laakiin dee shuruud bay loo, shuruuddii baa maqan, hayru kufin buu u guuriyey maalan, mid aan u qalmin, guurkeeda lama madax banaanaan karo xaaladda, iqraarkiisana lama aqbalayo licajzi can alinshaa. Waman cajaza can inshaai nikaax aw can alistiqlaali biinshaai nikaaxi laa yuqbalu iqraaruhu. Wa yuqbal waa la aqbalaya iqraaru baaliqati, gabadha qaangaarhkaa qiristeeda ee alcaaqilati ah mid miyir qabta, binikaaxi guur ay qirto, alxuratina halkaa ku daro xorta ah, safiihaad baa noqoto, faasiqad baa noqoto haday doonayse, binikaaxi guur ay nin u qirta cala aljadiidi, qowlka shaaficiya jadiidka marka lagu socdo. Wain kadabaha alwaliyu washaahidaan, xataa hadduu weliga waa beenteedoo ninkaasi ma qabo, ama markhaatiyaashii ay cayintay ee tiri hebel iyo hebel markhaati ka hadday beeniyaan, laakiin ninkii baa yidhi waa runteeda, waa xaaskaygii. Gabadh baa waxay tidhi ninkaasa waa ninkaygii oo xaas baanu ahay, isaguna waana gabadh miyir qabta qaangaada Xor ah. Ninkiina wuxu uhi waa runteeda oo ninkeedii baanahay, weligeedii oo aabaheeda ama walaalkeeda ayaa halkan soo taagan ole waa beenteed, isaga la dhegeysanaya, iyada la dhegeysanaya. Mar haddee labadoodu isku waafaqsan yihiin. Waayo, leanna xaquhuma, labadoodan xaqoodii weeye guurku. Mar hadday labadooda isla waafaqsan yihiin oo ay qirsan yihiin, qiraalkoodaasaa loogu xukumayaa. Sida cuquudda kale, hadday laba qof inoo yimaadaan oo ay idhaahdaan waanu gurigaasaanu kala iibsano, anaa lahaayo ninkaasaan ka iibiyey, kiina uu leey waa runtii oo wuu iga iibiyey, qof kaleo halkan taagina uu leeyay waa beentooda, may kala iibsan, ma iyagaa la rumaysanaya mise qofkaa kale? Iyagaa la rumaysanaya. Guurkiina waa saas oo kale, baycaas ayuunbuu la mid yihi. Ha, in badan bay dhacdaa mogti taas. Qaacidadeed man laa yamliku linshaa laa yamliku liqraara bihi, masaladan mustathnay ka tahay. Marka qofkaan hawsha iska aan kelidii bilaaban karayni qiristiisana lama aqbalayo, masaladan waa laga soo reebay. Qadiimku wuxuu leeyahay hadday khariibeyn yihiin qubil, laba qofoo meesha waageeni ku ah, war xaggaad ka timaadeen? Nairobi. Maxaa hudheelkay kugu yimaadeen? Waxay ku dhaheen waa ninkaygii bay tihi gabadhi. Isna wuxu waa runteedu ninkeedii baana qol naga kiree, markhaatiyaal keenayo soo caddeeya iyo shahaadatu nikaax, dee ixtiyaadan in loo sameeyo mooyaane, laakiin waa la aqbalaya iqraarkooda, qiristoodaas hadday khariibeyn yihiin buu yihi qadiimku. Haddii se ay meesha dad degan yihiin, ila si fudud bay usoo caddayn karaane, lama aqbalaya bu uhi qadiimku. Waaye, ma waxaa lagu kaaftoomayaa qiristoo qura oo iska duuduuban, tiraa ninkani waa ninkaygii, isna uha waa runteed, ma intaasoo qura? Maya, sida ay rajaxeen Raafici iyo Nawowiba kitaab Dacaawi baynu ku arki doonaaye, waa inuu tafsiil noqdo, si faahfaahsan waa inay u sheegaan, waa inay tidhaahdo ninkan waa ninkaygii, weligaygii baa ii guuriyey, markhaatiyaashii oo cuduuli way joogeen, ana raalli baan ku ahaa. Khalaas, waa inay saa u faahfaahso. Walilabi buu ihi aabbihii taswiij lbikri baa u banaan tii inan tahayd inuu guuriyo sagiiratan, sama waxa isku mid a kaanat aataya sagiiratan, mid yaroo qaan gaadhin, wa kabiiratan aw kabiiratan ama ahaataya mid weyn oo qaan gaadhay, bigayri idnihaa, ogolaanshaheeda la-aantii inuu guuriyo. Marka iyagu cilat lijbaar maxay ka dhigeen? Albakaara, inay bikri tahay, ha yaraato ama ha weynaatee. Marka dee awowgiina waa la mid. Maxay daliishadeen? Xadiidka athayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Gabadha thayibka ee bikriga aan ahayni guur marka la joogo nafteeda iyadaa uga mudan weligeeda. Mafhuumkiisu waa maxay? Mafhuumkiisu waxa weeyaan bay yidhaahdeen ana alwaliya axaqu binafsi albikri minha. Haddii ay bikri tahay weligeeda ayaa kaga awood badan oo nafteeda waxa weeyaan meesha uu marinayo uga mudan. Walbikru yuzawijuha abuha. Riwaayaddaas waxa weeyaan Daara Qudni baa wariyey xadiid Ibn Cabaas, Sheikh Lalbani waa taxsiininaya. Laakiin marka dib ugu noqoto xadiidka riwaayaadkiisa fi saxiix ku yaala, sida Saxiix Muslim oo kale, lafdigaasi kuma jira, alfaad ka duwan ayay leeyihiin. Walbikru tustamar iyo fi Muslim albikru tustamar waidnuhaa sukuutuha. Marka mafhuumka hadda halkaa la soco sheekhow, Shaaficiyadu maxay u daliishadeen? Gabadha bikriga awowgeed iyo aabaheed inay ijbaarin karaan iyagoon fasax ka haysan, inay guurin karaan, ay bixin karaan. Waxay daliishadeen mafhuumka athayibu axaqu binafsiha min waliha, mafhuumkaasay daliishadeen. Albikru tustamar iyo tusta'dan iyana waxay ku xambaareen istixbaab, oo inuu amar weydiista iyo idan iyo waa mustaxab un bay yidhahdeen, shardi maaha. Laakiin arrinta wallahu aclam nadar baa ku sugan, waayo xadiidku laftiisa wuxuu leeyahay qeyb mantuuqa, waa qeybta mafhuum baan ujeedaa, qeybta thayibka mantuuqa ku ah, thayibkii toos uga hadlaysa, bikrigiina laga fahmayo inuu weligeedu kaga xaq leeyahay arrinta guurka.
Iyo qeyb mantuuq ku ah bikriga xadiidka laftiisa. Markaa sidee baynu u qaadanaynaa xadiidka qeybtiisa hore mafhuumkeeda, qeybtiisa dambe mantuuqeedana aynu uga tegayna? Kayfa nuqadimu mafhuuma ashatr alawal min alxadiid calaa mantuuqi ashatr athani min alxadiid? Hata laba xadiid ma kala, waa xadiid qura oo xaggiisa hore lagu sheegay gabadhii thayibka ahayd inuu weligeedu inay weligeeda guura kaga xaq leeday, qeybta dambena lagu sheegay gabadhii bikriga ahayd in idan la weydiinayo iyo amar. Marka suurtagal maaha taas. Sida saxiixaana ciladu maaha bakaarada. Madhabka horta waa saasaa u fahm, ciladu waa sikarka, waa yaraanta. Bakaaradu qofkii maxay ka bedeleysaa hadday 50 jir bikriya tahay? Ka war, maxay usoo kordhinaysa bakaarada? Caqligeedii waxeedi waa iska wada dhamaystirayin. Iyadoo 50 jiruu weligeedi khasbi karaa bisabab inay bikri tahay, iyada oo tusaale ahaan 15 jirana ama 14 ama 13 jirana ma khasbi karo hadday thayib tahay. Halkaa isweydaar baa ku yara jira, sooma? Arrinta horta khasbitaanku maxay ku salaysan tahay? Gabadhii bilaa idan la guurin karo. Yaani qadiyadda bakaaradu wax cilo laga dhigi karo oo munaasabo lale xukunkan, oo haddii xukunkan lagu bineeyo ay ku jirto waxa weyaan taxsiilu maslaxa ama dafcu mafsada maaha. Ile cilada shuruuddeeda munaasaba ayaa kamida, maogtay in haddii xukumkii iyada lagu dhiso ay ka dhalanayso maslaxa xaasilinteeda ama mafsado riixisteeda ama kahortegisteeda. Bakaarada wax ku dhismaya ma jiraan, lakin sikarka iyo kibarka waxbaa ku dhismaya. Waxaa odhan karaa tan yari waxaan weligo aan waxba weydiinahayn, dee waxba guurkiiyo ka fahmi mayso, waxba ma kala doordooran karto. Lakin tan weyn way mudakartayoo ogolaanshaheeda la-aantii ma guurin karo, waayo iyadu dee si fiican bay waxu fahmaysa, u kala garanaysa. Marka qadiyadda inuu ijbaarin karo weligu, weliba aabihii iyo awowgu, waxay ku salaysan tahay un inuu Abubakar nebiga Caaisha u guriy iyadoo 6 jira, waxbana dee kama weydiin. Xataa guurkan iyo waxaanba inaanay la socon baa muuqato. Anoo hablo yaro la ciyaaraya bay hooyada iga soo dhex qabatay, waa ti lahayd. Markaasaa lai foolfool dhaqayo, markaasaa ya xafladdii dee la bilaabay. Laakiin rasuulku iyadoo muddo kartay oo dee 9 jir ayuu la guri galay, iyadoo caawa dhalatay waa la guurin karaa. Marka sikarka ayaa inay ciladu tahay cilat lijbaar ay u dhowday, lakin iyagu waxay ku saleeyeen, waxaan filayaa inaad fahamtay. Iyaga laftoodu iyada sagiirada bikriga ah in la ijbaarin karo waa la isku waafaqsanya, yana taan qaan gaadhin bikrina ah. Lakin khilaafku muxuu ka taagan yahay? Ta qaan gaadhay ee bikriga ah iyo taan qaan gaadhin ee thayibka ah, labadaas khilaaf ka taagan yahay. Shuruud bay udhigeen sayidka weligu markuu ijbaarin karo ama idan la-aan uu guurin karo gabadha, waa inuu kufi u guuriyo, nin u qalma. Nimaan u qalmin hadduu u guuriyo ma ansaxayo. Waa inuu u guuriyo, waa inuu ku guuriyo bimahri lmithl, meherkeedu waa inaanu jebin oo iyadoo kale meherka laga bixiyo. Marka haddii mahrulmithli in ka yar uu ku guuriyo ma ansaxaya mise ansaxi maayo? Khilaaf baa ku jira, laakiin sheekhaanku waxay rajaxeen, Raafici iyo Nawawi, inuu ansaxayo. Shardiga labaad, anlaa yakuna zawju mucsiran, nin caydha waa inaanu guurin oo aanu dee afka uga gelin inantii, sida Raafici uu ku sheegay qubayl asadaq can fataawa alqaadi Alxusein wa aqarahu. Shardiga saddexaad, an laa yakuuna baynaha wa bayna alabi cadaawatu daahira, inaanu la celiyo u madaluufinayo waa inaanay ahayn. Hadday colaadi ka dhaxayso muuqato la og yahay oo bikri baa noqotay uu guuriyo isagoon ka fasax qaadan, taasina ma ansaxayso. Waxaa laga ina colaaddu ku kalifayso inuu isweydaariyo, dee ninkaa uu isu dhaafiyo. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa bu uhi istidaanuha, haba banaanaato isagoon idan ka haysan inuu guuriye, inuu idan weydiisto ayaa sunaaha. Ee alkabiira baa loo jeedaa, bikriga kabiirada ah. Walihada bu uhi Imam Shaafici waakrahu an yuzawijaha biman takrahu, ninay necabtahay inuu u guuriyo waa karhaa bui. Walaysa lahu uma banaano weligii taswiiju hayibin, mid bikrad jabtay inuu guuriyo, ilaa biidnihaa, idankeedii ogolaanshaheeda inuu ku guuriyo mooyaane.
Xadiidka athayib axaqu binafsiha min waliyiha. Marka xadiidka miyaa loo daliishan karaa inaanay gabadhu mar hadday aanay bikri ahayn oo ay carmal tahay inay iska guursan karto? Maya, xaqudu waa afcalu tafdiil oo mushaarakay tilmaamaysa, iyadii weligeedu guurka way wadaagaan, laakiin iyada ayaa kaga xaq leh. Marka iyadaa iska tashan karta oo iska guursan karta dee ma noqon karto, ila xaqii weligaa markaa meesha ka baxee. Waxay uga xaq leedahayna ilaa iyadu ay hadasho ay tidhaa ninka i guuriya, waan la guurin karahayn. Fain kaana hadday tahay tan hayibkahay sagiiratan mid yar, lam tuzawaj lama guurin karo xataa tabluga, ilaa ay qaan gaadho. Waayo idankeedii amarkeeda loo baahanyay soo ma? Mid aan qaan gaadhina amarkeedu dee iyo idanka ogolaansho ay bixisaa muctabar maaha, tirsi mala dee, ila qof aan qaan gaadhin oo cibaaro maba lahaba. Marka haddii ay bikrad jabtay dee horta mujbaro maaho, lama khasbi karo, guur laguma khasbi karo, lamana guurin karaba sideedaba, waayo idan la-aanteedaan la guurin karin, idanna ma bixin kartaba, ilimay qaan gaadhin. Cibaaratu waa mulgaatun, hadalkeeda o dhan wax ka soo qaad male, axkaam laguma dhisi karo. Waljadu awowgii kalaabi waa aabbihi oo kale cinda cadami marka la waayo aabbihii. Jadkana abul ab baa looga jeeda wain cala, ka aabba dhalay kor baa u baxe. Waayo wuxuu leeyahy wilaada wa cusuuba kalab, wuxuu isku darsaday dhalitaanu sida aabbaha inuu dhalay iyo inuu casabo yahay. Wa sawaaun waxaa isku mida zaalat ilbakaaratu, bakaaradii suushay ah, biwatin ku suushaya galmo xalaalin xalaala aw xaraama mid xaaraana. Walaa athara wax raadi lizawaaliha, bakaarada suulisteeda uma sugnaan bilaa watin ay suusho galmo la'aan. Wadalika ka zawaali waa sida suulisteeda bisaqtatin ay ku suusho dhicis ay meel ka dhacday, ama wathba inay meel ka booddo o kale, ama dee xaydkii baa soo jiidhayba oo jebiyey, ama dee far iyo waxba ayaa jebisay, ama waxay idhahdaan cunuusada dee way weynaatay oo inanimay ku weynaatay, waxaa dhici karta inay bakaarada iskaba baabaadaba. Marka bikri bay taa iska xisaabsanta. Waayo halkan wuxuu yidhi wa sawaaun ay fii xusuuli thuyuubati waictibaari idniha, gabadhi inay thayib tahay oo idan laga rabo idan la-aan aan la guurin karin, waxaa isku mid a markay bakaaradeedu ku suusho galmo xalaala, oo dee nin baa tusaale ahaan guursaday oo furay ama ka dhintay, ama xaaraana oo dee zino ayay ku suushay, ama shubha tusaale ahaan oo nin baa ku khaldamoo dee xaaskiisii mooday. Marka idankeeda waa la ictibaaraya, waa thayib, xadiidka way soo gelaysaa, thayib waa xaqu binafsiha. Qadiimku wuxuu leeyahay almusaabatu bizina xukma xukm alabkaar, ta zino lagu bikrad jebiyey waxay la mid tahay dumarka bikradaha ah, oo thayib maaha iyadiyo macnaa idan uma baahno, bilaa idan baa la guurin karaa. Waayo haddii bakaaradeedu ay ku suusho waxaan galma ahayn kuwa aynu sheegnay, wejiga asaxi wuxuu leeyahay waa bikr, bakaaradeedii suushay haddana xagga xukumka waa bikr, iyadoo waa la ijbaarin karaa, idan uma baahna. Waayo lan lam tumaaris rijaal, ragba ismay aragba, xalaal iyo xaaraantona raggu iskumay aragba. Marka la mid maa dee tii ragga ay sarkeene mujaribada ahayd, sideedii bay isaga xishoonaysaayo dee ragga ay afka uga qarsanaysaa, wejiga uga duubanaysaa, arrimaha rag iyo dumarka dhex marana dee aanay war u haynin. Iminka malaa arrintu farahay ka baxday oo dee meelo kalaaba cilmiye kalaa bilaabmay iminka. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, mar hadday bakaare ay suushay waxay doonaysa baa ku suushay, waa thayib, bakaaradun baanu eeganayna. Haddii wai uu ku dhaco fi dubur wax ka soo qaad meelo kaas, walow khuliqat bilaa bakaara, waa dhici kartaa in ilaahay uu abuuray iyadoon bakaaraba lahayn, falaa xukmu abkaar, waxay la mid tahay un dumarka abkaarta ayay la mid tahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.